Magacaygu waa Xamde Salaamaan Jaamac. Waxaan ka mid ahay ardayd ka socota jaamacadda Alfa University, campuskeeda Burco, Department of Health Science Medical Laboratory. Waxaan ku sugannahay iminka degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Waxaanu u nimi annagii maamulka jaamacadda iyada iyo ardayda isku duuban inaanu si voluntary oo caawima u caawino walaalaheena abaaruhu saameeyeen iyo dadka, maxay tahay, u baahan caawimada iyo gargaarka caafimaad. Hadday tala bixin noqotay, hadday, maxay tahay, noqoto dawooyin iyo, maxay tahay, shaybaadhiste iyo, maxay tahay, qaybaha kala duwan caafimaadkaana ku caawino. Ilaahay mahad, iminka waanu joognaa, alxamdulilah. Hawshana si fiican bay u socotaa. Dad badan waanu u shaqaynay oo dadku, maxay tahay, dee wax u xanuunsanay, wax xanuunsanayn bay way leeyihiin. Ilaahay baana mahadle. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda iyada, maxay tahay, noo suurtageliyey inaanu dadkaygan si voluntary oo, maxay tahay, oo aan u caawino oo maxay tahay howlaha uga shaqayno. Waan u mahad celinayaa degmada Caynabo sida sharafta leh inoo soo dhaweeyeen iyo siduwaha iyo bahda saxafiyiinta iyo dhammaan gobolka oo dhan. Aad bay umahadsantihiin baa leh. Khayr baan idin.